Anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida la leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyi isagoo inama dhowra shan iyo lix dabada ka wado suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi, "War waxa kanu waa maxay?"
Sida haddaba qiyaasu tahay, sayidku waxa uu dhashay bishii Abril 7deedii sanadkii 1864kii. Waxa uu ku dhashay ceel laga cabo oo ku yaala meel u dhaxaysa Wedhwedh iyo Buhoodle. 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeedhay. Intii barashada cilmiga uu ku jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, meelihii uu soo maray ee uu tegey waxaa ka mid ahaa magaalada Herar ee dalka Etoobiya, Muqdisho, Suudaan iyo Maka. Intii uu joogay Maka waxaa macallin uu noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saalex oo dariiqada Saalixeeda isagu ku abtirsato. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu Berbera ku soo laabtay dhulka Somaliland, waxaa ugu horreysay dariiqada Qaadireeda oo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu ku sameeyey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dhulka Soomaalidana waxaa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Huways Maxamed.
Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada Saalixiya. Waxa uu bilaabay ololo uu Ingiriiska kaga saaraya dalka isaga oo huwan dariiqadiisa Saalixiyada. Sanadku markuu ahaa 1899kii, bishii Abril, waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaadhaya ilaa iyo 3000 oo nin. 1dii Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899kiina, waraaq uu soo diray qusulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsanaa, waxaa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan Islaamka, waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayey. Warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku: "Imika idinku kala doorta, haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogolla, haddii aad nabad doonaysaanna ganax bixiya." Maalintaasi ayaa nin fallaaga ah loo qoray. 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Etoobiya ayaa markaasi bilaabmay. Haddaba bal aan idinku wareejiyo Awjaamac Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbere ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska.
Anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida la leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyi isagoo inama dhowra shan iyo lix dabada ka wado suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi, "War waxa kanu waa maxay?" Waa diinteenniyo la soo galay. Dabadeed dhagax buu qaatay baa layidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa. Wuxuuna yidhi, "Ilaahow, maantay intaasaan awoodaa." Culamadii reer Berbera hadallaa laysku jiiray oo dhowr eraya uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee arrintii laysku maandhaafay. Markii dambena xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada Berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada. Nin la oran jiray, Allahu naxariistay, Awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi, "Walle ninkan haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni." Waa la dacweeyey. Adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn ama wax ugu soo hoobi karin, waa ka baxay. Wuxuu sii maray Dhaymoole iyo Majacase oo ay ka furayd, maaragtay, muxuu ahaayey, laba isgool oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey, wax lagu baraayey. Inan buu u yeeray, wuxuu yidhi, "Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi, "John baa la yidhaahdaa." "Waagii horena maxaa lagu oran jiray?" "Cali." Sidaas ayuu usii dhaafay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Maanta matanay joogtaa?" Shiikh wuu sii maray. Suldaan Nuur Axmed Ammaan ayuu wuxuu ugu tegey Ood Weyne. Wuxuu sii socdaba, maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi. Dabadeedna qolyahaas Habar Yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen, waana la isafgartay. Wuu ka tegey xoolihii isagoo wata, wuxuu tegey meel la yidhahdo Qoryo Weyn oo magaalada Burco koonfur bari kaga toosan. Halkaa ayuu ka aasaasay. Horey buu uga gudbay, wuxuu usii gudbay xagga bariga Buuhoodle iyo halkaasuu tegey. Adigu meeshaa markuu joogay xoogaa khilaafyo yare baa dhacay. Dhowr nin oo Dhulbaanta oo Garaad Cali uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku dhintay. Horey buu uga tegey. Markii halkaa u egay, dad badan baa raacay, adduun badan baa raacay, rag iyo maaragtay xoola isagoo wata wuxuu kacay dal Ugaadeen. Malaha khaaqul buu ka baqay xagga maaragtay Nogaasha iyo Dhulbahantaha in Garaad Cali dilkiisii wax kaga yimaadaan. Wuxuu u tegey nimanka la yidhahdo Maxamed Subayr. Gurdume meesha la yidhahdo ayuu xaruntiisii ka dhigtay. Halkaasna muddo ayaa la wada shaqaynayey. Hase ahaatee xoogaa ayaa markii dambe khalal ayaa dhacay. Arrintuna waxay ka bilaabatay nin Bahgeriya ayaa markii horeeta hore loo diday oo la oran jiray Jiijiile.
Markaasaa nin kaleeto ayaa meesha lagu dilay, layidhi waa xujoobay, la ohan jiray Shida Dhabar Jilic oo xoogaa boqor ahaa. Goor galaba ayaa uu raggiisii intuu kaxaystay dibadda ula baxay. Markuu xaruntii ka baxay meel maraayey, wuxuu yidhi: "War Shida Dhabar Jilic, jiijiile ma u argalaa?" Guraase Xaaji Cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn. Hadalkii ayaa maaragtay muxuu ahaayey xoogaa magaaladii galay, dadkii waa la maqlay. War ninka kanu ma aha baa la yidhi nin maaragtay muxuu u socda diin fidinteed iyo wax kaleeto. Xoogaa yarehe halkaa waa laga diday. Rag baa u tashaday. Waxay markaa dooneen nimankii Maxamed Subayr, khaas ahaan reer Cabdille, inay ninkaa ka takhallusaan oo dilaan. Shirqool bay u sameeyeen. Waxay yidhahdeen: "Sayidii, intaad noo timi laguma dabaaldegin, waa ku dabaaldegaynaa, soo baxo marka balliga imow." Balligii markii uu yimi, fardihii baa loogu dabaaldegay. Markii la rabay in maaragtay muxuu ahay la dilo, ayaa nin la oran jiray Garaad ahaa oo reer Haaruun ahaa ayaa u digay. Wuxuu yidhi: "Meesha shirqool baa lagaga wadaaye, iskaga bax." Aw Cabaas nin la oran jiray ayaa halkaa lagu dilay, Dhulbahanta ah oo Bahar Sama ah. Dabadeed halkaasuu ka qaxay oo wuxuu u noqday Nugaal iyo barbarkaas. Muddo badan buu hawdkaa ku jiray, adigu 2 sana ah. Jigjiga waa kan colka geliyey, colkaa laguma guulaysan. Dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yidhaahdo maaragtay Habar Yoonis iyo Habar Awalo, dhinaca isku haya galbeed ayuu ka weeraray. Nin shariifa ayaa u yimi oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa siyaaro." "Xaggee baad ka timi?" "Habar Yoonis baan la joogaayo, nin shariifaan siyaaraan ka qaataa, sanadkii qaalin ama labaa laysiiya." "War wejigaa gubaye, aan maaragtay muxuu ahayey ragku siiye xoolaha Habar Yoonis baa intaad siyaarada doonayso wax baryayso, colkan ka kaxayso, xoolo dhacoo 100 halaad la tago Faafan iyo maaragtay muxuu ahaye la tag dhulka kan dadkiina degan yahay." Sidaasuu yeelay. Col baa lagu saaray Habar Yoonis, waa colka la baxay Dayax Weerar. Colkaa geelal badan baa laga qaaday. Geelii 100 halaad baa laga siiyey baa laleeyahay ninkii la oran jiray shariifka. Nin baa halkaa ka gabiyey subaxdaasoo wuxuu yidhi: "Col shariifi wacayso, calin reere dhacaaya, cilmi geel lagu qaado, hasiiskiina abuuradow, cimriyo ku simayo ay ciribteeda ogaada." Dabadeed waa guureen oo waxay tageen Buuhoodle. Markaasaa Ingiriisku colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii, warqado badan oo laga helay iyo warar laga soo tiriyey. 1901 maalintay ahayd bishii Janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhahdo Haradhiig. Intaas wax dowlad u eg, diin baynu fidinaynaa ma ahae, wax dowlad u eg ama alabkeed leh lagama maqal. Hase yeeshee waxaa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la bedelayo oo baadariyo iyo maaragtay Kirishtan uu dhulka soo gelayo. Dagaalka gaaladu waxay u taqaan, siduu qoray Douglas Jardine, Samara, xaggana waxaa looga yaqaan Haradhiig. Rag badan baa ku dhintay. Isku sanadkaas waxaa dhacay Afbakayle, Caana Xarigle, Kurgaraad, Odagooye, Fardhidin, Beerdhiga intaas.